Ka dhexeeyo, waxayna matali doonaan qeybaha kala duwan ee mujtamaca oo ay ku jiraan dhalinyarada iyo bulshada rayidka ah. Erge kastoo doorasho waa in ugu yaraan 30% ay noqdaan haween. E, codbixinta waxay ka dhici doontaa magaalo madaxyada ama goobaha fadhiga u ah dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya iyo Muqdisho, iyadoo la fiirinayo hadba sida juqraafi ahaan loo kala leeyahay kuraasta. Fa, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa si rasmi usoo saxiixi doona liiska xubnaha aqalka hoose ee golaha shacabka qaran ee ka iman doona dowlad goboleedyada kadib marka guddiyada doorasho ay usoo gudbiyaan ama xaqiijiyaan natiijada kama dambaysta ee musharaxiinta guulaystay. Ga, maadaama ay Somaliland ka maqan tahay ka qaybgalka hanaanka doorashada xubnaha aqalka hoose ee matalaya Somaliland, waxaa lagu dooran doonaa goobta isku raacaan madax dhaqameedyadii Somaliland ugu jira 135-ta xubnood ee ka tirsan odayaasha dhaqanka. Ha, waxaa la isku raacay in qaybinta 275-ta xubnood ee aqalka hoose ee golaha shacabka lagu saleeyo beelaha deegaamada qaybta ka ah dhismihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo kuwa dhismi doona. Goobaha doorashada iyo arrimo kale. Doorashada iyo hanaankeeduba waxay ka dhici doonaan magaalo madaxyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama xarumahooda kumeel gaarka ah. Hanaanka doorashada 2016-ka iyo qaabka loo fulinayaba waxaa la horgeyn doonaa golaha shacabka ee federaalka si ay u ayidaan. Madaxda madasha hoggaanka qaran waxay kaloo go'aansadeen in Garowe lagu qabto shirka dastuurka qaran laga bilaabo 25-ka bisha May ilaa iyo 5-ta bisha Juun sanadka 2016. Waxaa qabashada shirka dastuurka qaran ka horeyn doona kulan ay yeelan doonaan madaxda madasha qaran oo ka kooban dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagaga doodi doono loogana heshiin doono arrimaha siyaasadeed ee dastuuriga ah ee khilaafka ka jiro si loo dardargeliyo dib u eegista dastuurka. Labo, dowladda federaalka waxay la wadaagtay madaxda dowlad goboleedyada siyaasadda amniga qaranka, waxayna soo dhaweysay in kulamo wadatashi ka dhacaan gobollada dalka si loo horumariyo hirgelinta siyaasaddaas. Saddex, madashu waxay mahadcelin u soo jeedisay beesha caalamka iyo deeq-bixiyayaasha taageerada joogtada ee ku aadan hanaanka doorashada. Afar, madashu waxay dareen xoog leh ka muujisay habdhaqanka iyo ficilada guddiga SEMG oo ah Somalia Eritrea Monitoring Group, gaar ahaan sida ay u beegsanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed una hor istaagayaan geedi socodka hanaanka dhismaha dowladeed ee Soomaaliya. Gabagabo. Now I'm inviting Mr. Francisco Madeira, the AU Special Envoy, to give his comments after the reading of the announcement of this communique.
Your Excellency, President of the Federal Republic of Somalia, Honorable Speaker, Your Excellency, the Deputy Prime Minister of Somalia, Your Excellencies, the President of the Federal States of Somalia, my colleagues, ladies and gentlemen. We have registered a milestone in the process of taking Somalia to an inclusive, all-encompassing, and democratic state and community. We are very happy with this communique. It is a clear expression of the growing consensus and cohesion between the leadership of this country and a clear vision of how they want the coming Somalia. We are happy because our leaders have been able to discuss in a constructive manner without needing the concurrence of the international community for them to come to understanding each other. Much as we are all available But you were able to make it on your own. And this is what we all want. We want Somalia to take care of itself. We want Somalia to take care of its business. We want Somalia to be a very important and relevant member of the international community, playing its role and giving its contribution. And this is one of the most important contribution that Somalia is giving today. I want to thank Your Excellencies, and I'm going to convey this landmark achievement to the chairperson of the African Union Commission. Thank you very much, Excellency.
Thank you, Mr. Mandela, the Special Envoy of African Union to Somalia. Now I welcome Mr. Ray Zenenga, the Deputy SRSG.
Your Excellency, the President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, the Speaker of the Federal Parliament, Excellency, the Deputy Prime Minister, Excellencies, Presidents of existing and emerging federal member states, ambassadors, ministers, members of the armed forces, and colleagues, ladies and gentlemen, I congratulate the National Leadership Forum on the adoption of the modalities of the 2016 electoral process. This is a remarkable achievement, and as the SRCC has just said, we are particularly grateful that you have been able to do this without the need for the international partners to come in and facilitate. It's indeed quite a major achievement. It has not been an easy or straightforward journey, and time remains critically short for the timely implementation of the electoral process. But you have laid the foundation for a political transition in accordance with your own commitment that there will not be any extension of the constitutionally mandated term limits of the legislature and the executive. We, your international partners, warmly welcome the detailed modalities you have agreed upon. They provide the key elements that should enable the implementation of the process to begin. We shall support you in the next critical phase of the implementation of the agreed modalities to ensure that the electoral process is realized in the best possible manner. The modalities you have adopted represent significant progress on the path towards democratization of Somalia's political system. The electoral model is qualitatively better than the 2012 process in many ways and in many significant ways. It therefore constitutes a bridge to the anticipated universal one person, one vote elections in 2020. We all know that this must remain the ultimate objective and that work must begin now towards this goal until we reach 2020. Compared to 2012, the 2016 electoral process will involve actual elections rather than the selection of parliamentarians by less than 200 elders. A much larger number of a diverse composition of voters in the electoral colleges will elect the 275 members of parliament, and the process as a whole will be brought much closer to the people. The structures we have agreed to put in place to implement the process embody key principles of democratic elections in a federal state. You will have a two-level structure operating at both the federal and regional state level. This is what federation is about. The members of the upper house will be, after nomination of candidates by the executives, elected and not just rubber stamped by the state assemblies, in accordance with the notion that they represent their respective existing emerging federal member states. You have reiterated the important commitments that you have previously made, including to inclusivity and to balance. Women shall form 30% of the electorate and 30% of the members of both houses of parliament. This is very important.
Women constitute 50% of Somalia's population. They must therefore be appropriately represented in parliament and in the political process to shape the country's future. But we note that without specifically identifying the seats that will be reserved exclusively for women, the goal of 30% representation of women in parliament is likely to remain an aspiration only. In fact, given the voting system, there is a risk that the women's quota in parliament may be reduced even below the level attained in 2012. We therefore urge you to earmark specific seats reserved for women and ensure that they are filled accordingly. Other measures are important too to implement the process as transparently and as fairly as possible. Among other things, there will need to be significant public outreach and civic education to explain this model to the Somali people. I welcome your agreement on establishing an electoral dispute resolution mechanism which will help ensure that there can be recourse to justice if needed. Finally, time is a major concern. Time is now very short. We urge all relevant actors to work expeditiously to enable implementation of the agreed modalities as soon as possible. We trust that the Parliament will endorse the agreed modalities through the quickest possible process allowed by its rules of procedure. The integrity of the process must be preserved, but implementation must now move forward as quickly as possible. Excellencies, we also welcome the circulation of the national security policy to all national leaders and also your decision to have a dedicated session of the NLF to discuss the Constitution at its next meeting in Garowe. Again, international partners stand ready to support you in this process, and as you continue to prepare for universal one person, one vote elections in 2020, we commend you for your wisdom, your courage, and your commitment. The 2016 electoral process will be remembered in the history of your country as a critical stepping stone towards the rebuilding of Somalia's democracy. Thank you, Excellencies.
Thank you, Mr. President. Markaana waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida ka muuqata communique-ga, waxay ahayday dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafay maalmo aad iyo aad muhiim ugu ah Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya una bogaadinayaa mas-uuliyiintii ka qayb gashay shirkan dhammaan maanta halkan nala fadhida intooda badan, prime ministerka oo shaqo nooga maqan mooyaane, dadaalkii iyo soo jeedkii iyo juhdiga badan ay geliyeen aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Sidoo kale dhalinyaradii ka tirsanayday dowladda iyo qaybaheeda kala duwan, ayaguna ka yimid dalka qaybihiisa kala duwan ee shaqadan waktiga dheeriga gelisay, ayaguna waxaan leeyahay waad shaqaysan, hambalyo. Runtii waddadan maanta aan haynaa tallaabo dheeri ah oo lagu daray safarkii dheeraa ee aan soo marnay sanadihii iyo bilihii lasoo dhaafay waaye. Soomaaliya maanta waxaa la qaabeeyey sida ay wax u dhacayaan haddii Alla yidhaahdo 2016, oo ahayday mid culays badan ku hayday dadka Soomaalida ah iyo siyaasiyiinta gaar ahaan, leanna marka aadan garanaynin waxa soo socdaay culayskeeda iyo waxay lahayd dhibkeeda. Dad badan oo Soomaaliya joogo ama siyaasiyiina ama shacabka ka mid ahna waxyaabaha ay dareemayeen culays inay waxay ahayd: maxaa dhici doona, hebelaa qaadan doona, hebelaa xagga ka bixi doona, reer hebelaa inta yeeli doona, kana waxyaabaha aan la garanaynin laga sameynayay muxuu ahaa saadaasha waxay ahayd waxyaabaha dadka gelinayay inay noqdaan. Maanta alxamdulilah waxaan isku soo dhaweynay qaab kumeel gaara oo ku eg 2016-ka.
Qaabkan halkan ku cad communiquegan ku yaalaay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016 oo salka ku haydo, maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay, midkan ayaan markaan ku dhaqmaynaa. Laakiin haddana midkan midka ku xiga, Ilaahay idankii, ee 2016 dhacayahay, cudurdaar dambe ma laha in qof kastoo Soomaali ah codkiisu la baxaa mooyaane. Haddii sanadkii hore 135-ta oday ee odayaasheenii beelaha matalayay ay noo soo xuleen baarlamaanka, maanta 13,750 qof oo Soomaali ah ayaa noo keeni doona baarlamaankeena. Marka berrina Ilaahay idankiis dhowr milyan oo Soomaali ah ayaa baarlamaanka keeni doonta. Marka sidaas ayaa tallaabooyin isku fulaayeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo beesha caalamka ah iyo doorkeeda mar walba kaalmada iyo garab istaagga ay la garab taagay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waa run, waqtigu aad iyo aad ayuu ciriiri noogu yahay, waqti badan ma haysano, hawsha noo taalana aad iyo aad ayay u badan tahay. Hase yeeshee dadka Soomaalida ah in ay yareeyaan isqabqabsiga, in ay yareeyaan doodaha dhaadheer oo waxay soo kordhinaa weyn aanay jirin, waqtiga naga cunayo, inaan aad iyo aad usoo koobno, maadaama waqtigan haysanaa uu aad iyo aad u yaryahay. Dardaaranka labaad aan bixinayo waxaa weeye beesha caalamka. Waa run, waana ka mahad celinaynaa, aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsannahay sida dadaalka ay mar walba Soomaaliya inay hor u socoto ay noo garab taagan yihiin. Hase yeeshee ayaga lafsidooda waxaan xusuusinayaa arrinta ku saabsan waqtiga. Waqtigu nooma saamaxayo waxyaabo badan oo fiicnaan lahaa ama ideals ahaa ama maxaan ku idhahday qaab shaqooyinka qaarkood ee traditional ama sida caadadu ay ahaan jirtay wax loo qaban jiray markan oo kale lama anfacayaan. Waxaan rabnaa beesha caalamku inay muujiso firfircooni iyo dulqaad iyo degdegsiinyo, maxaan ku idhahday, waxqabadkooda ee aanan waqti dheer aanan ku laabanin oo aanan sugin kaalmada aan uga baahannahay si waxaan ay u dhaqan galaan. Waxaan u baahannahay inay noo fara fududaadaan, inay noo degdegaan oo aanay waqti badan iyo biroqraadiyada caalamiga ah aanay dib u dhac kale aanay ugu keenin haddii aan yidhahdo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana waxaan leeyahay hambalyo, beesha caalamkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.